Waxaa magaalada tani Werwer laga qaybiyey raashin loogu talagalay dadka masaakiinta ah, iyadoona markaasi raashin kale ay keentay guddida abaaraha Somaliland oo markaasi soo wakiilatay culimaaudiinka magaalada Werwer. Haddaba culimaaudiinka magaalada Werwer ayaa waxaa iyaguna ku wareejiyeen oo markaasi wakiishan ururka dhalinyarada degmada Werwer iyo guddida degmada oo markaasi iyaguna u qaybiyey sidii loogu talagalay. Dadkii masaakiinta loo qaybiyey raashinkan oo markaasi aan la dhex qaaday ambarafaayarka TV-ga Somnews ayaa iyagu markaasi sheegay in ururka dhalinyarada iyo guddida deegaanku ay raashinka u qaybiyeen sidii loogu talagalay. Geesta kalena waxa ay baaq u direen cid kasta oo masaakiinta wax u keenaysa in markaasi ay u soo wakiishaan ururada dhalinyarada, culimada iyo weliba guddida deegaanka oo markaasi ah guddi la aaminsan yahay.
Lacag dhan $8,900 oo u dhiganta 195 qoys. Markaa lacagtii waxaan ugu dirnay raashinkii, waxaanu ka beeqaaminay shan qoys oo kale. 200 oo qoys ayaanu dirnay raashinkoodii oo isugu jira bur iyo bariis iyo sankor iyo saliid. Waxaan keennay markaa Werwer baan keenay. Markii magaalada Werwer aan keenayna waxaan u qaybi aan u dirnay odayaasha ad arkaysaan oo isugu jira ururkii dhallinyarada iyo odayaashii degmada ama guddiyada ahaa konsolkii ayaan isugu keennay. Marka waxa weeye sidaas ayaa lagu qaybiyey. Dadka wixii ay ka gaadhay ayaa maaragtay la gaadhsiiyey. Haddaba wuxuu wax yar uu ahaa, waxaanu gaadhsiinay dadka reer Werwer wixii ugu jilicsanaa oo dadkii agoomaha iyo dadkii waalaa ee dhimirka ahaa iyo dadkii curyaamada ahaa waa dhibirka dhammaantood iyo dadkii maaragtay ugu sii jilicsanaa waayeelka ahaa, islaamihii, odayaashii. Dadkaa waxay ka gaadha, waayo Werwer magaalada gudaheeda waxaa degan 1500 oo qoys ayaa degan. Waxaanu kaloo wax ka gaadhsiinay Banyaal oo iyadana aanu xoogay gaadhsiinay iyo Dhallaamo Cune, dariiqada oo iyaduna meel gaara degan oo magaalo gaara ah.
Afartaa qayboodba waxaas u qaybsameen si habsamiya oo aad iyo aad u safoon bay u baxeen oo aan hadal iyo dhibaato iyo xagasho midna lahayn. Tilmaamaynaa haddaanu nahay degmada Widhwidh, hadday culimo tahay iyo hadday urur dhalinyaro tahay iyo hadday odayaal tahayba, waxa weeye inaanan waxa anagu waxaas wixii ka dambeeya wax cidaanu annagu igmana mooyaane inay cidna noo soo marin. Taana waxa weeye waxaanu doonaynaa inay arrintaasina noqoto arrin loo soo jeedo.
Rabbilcaalamiin, halkan waxaan horta aan ku qaybinaynaa caawimo. Ilaahay mahadii, caawimadaas waa na soo gaadhay. Horta shakhsiyan ahaan waxaa weeyaan deegaanka Wiil waxaa soo gaadhsiiyey caawimada Sheekh Cabdiraxmaan Ciise baa soo gaadhsiiyey Sheekh Albeledka. Si wacan guddidii deegaanka oo odayaasha ahaa buu gacanta ka saaray. Si fiican baa guddidiina u qaybisay, wataasoo dadkii waa qaadanayaan. Deegaano kaloo aanu gaadhsiinayna waa jiraan oo caawimadii wax ka gaadhsiinay. Waxa weeyaan qaar hadhay oo baahan haddeerta waa jiraan, waxba gaadhin. 100 oo qoys midna uma lahayn. Waa deegaanka gobolkan Buuhoodle ugu tuulooyinka badan, 13 tuulaa hoos yimaada. Dadka waxaa qaybiyey dee waa dadaan dhulka aqoon baan u malaynaya. Marka waxaan leeyahay dee tani dhacda dib ha looga digtoonaado.
180 qoys baa anagana soo gaadhay haddaanu nahay reer Wiil. Waxaanu leenahay dee ciddii keentaba waa mahadnaqanaa. Dee wixiina soo gaadhayna si degan oo nabadgelyo oo amni oo degan bay ku baxday.
Waxaan ka hadlayaa caawimadii la keenay deegaanka. Waxaan caddaynaynaa in si cadaalad ku keenay kuna qaybiyey. Waxaan hambalyo iyo bogaadin aan siinayaa Sheekh Beledka Cabdiraxmaan Ciise Xaaji Maxamuud oo si cadaalada noo dhex keenay.
Caawimadii naloo keenay ee gobolka Buuhoodle naloo keenay ee loo dhiibay Sheekhalbeledka si wacan ayay noo soo gaadhay, waana ku mahadsan yahay aad iyo aad. Wax turxaana oo ay leedahay ma jirto, si fiican waad aragtaanoo sidaasa loo wada qaadanaya.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga Somnews, Werwer.